Geriya leedahay, Xalimo Geriyo.
Oo magacaasa neenaasteeda waayo miya? Magacaasa neenaas ku tahay.
Xalimo Geriyo Xuseen baa leedahay. Magaca Xuseen maaragtay waa awowgii, asaa awowgiisaa loogu magac daray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye. Daar Waaba update.
Waa been. Waa been. Cunug asagoo kaleto qaaqaa'il qabaa ka yar markii oo isagoo kan asagoo 4 sano jiro yaa Xamar dagaal ka dhacay.
Kow, dagaalkii Siyaad Barre se dagaal kale?
Markaasay la qaxday.
Ayadiina?
Haa, cunuga markaasay la qaxday ee ma xitaa maaha naag Oromo meeluu degto, Oromo iyo Oromo meelay joogto iyo waxa xitaa naag gaba taqaana maaha, ma fahamta?
Haa.
Haa, walaalkiina Xasan baa leedahay, asaga ka yar, kana Xuseen baa leedahay. Xuseenna magaca awowgii waa, ma fahamta? Hooyadii odaga dhalay Xuseen la yidhaahdaa, ma fahamta?
Magaca awowgii waaye.
Maamadii aan la sheekaysto iga qoslisay, waxay tiri: "Adiga kan baad aragta soo mahay?" Tiri: "Haa, mid kale ii joogay," tiri, Xasan la yidhaahdo, oo waxay tiri kan oo meesha taagan ahba godayo dhan baa laga yaqaanaa, tiri, dhibkii foodo.
Intaasaa ka tagtay.
Daahir, maayadaa ku soo raadisay mise adaa raadiyey?
May, wallahi isu raas.
Hal mar fiiri.
Ilaahay amarkiisa badanaa. Adigu dhalinyarada daaroodka ah oo public figure-ka maxaa hooyooyinkood u raadisaa?
Maya, wallahi isu raas, ani ma raadin.
Yaa kale hooyadii ku soo raadisay? Jabra hooyadii ma taqaanaa?
Ya?
Jabra hooyadii miyaa taqaanaa?
Jabro hoys ma aqaan.
Qof kale oo ku soo raadisay ma jirtaa?
Maamadaanan aqaana ani day, anigoo anoo nin yaran aqiin oo 8 jir, 9 jir, 8 jir anoo ah yaa waxaan aqiinay maamada. Hadda weyda hooyadaa naag buuran oo gaaban ma taadhe, weydi oo dahabka Xamar geli jirta, dahab dahable ahaa jirta ma taadhe.
Yani habarta marka hadda ma ganacsada markaa mise mar hore?
Ganacsada ee naag xalaalahoo ganacsatada gurigeed.
Maya, horta mar horta ka sheekeeyey wuxuu yidhi hooyada Kismaayo ka guudha waaye.
Wax ay iyo ceeba male, wax Ay iyo ceebay leedahay Oromo iyo waxay taa midna ma jirto, waa been.
Marka hadda adiga dadku waxaa ka dhaadhicinaysaa hooyadiis Oromo ma ahane, waa Grig hombe.
Waa geri koomba. Xaliimo Geriyo Xuseen markuu dhasho dhahal dhaho.
Ah, war waana dhibaniyo.
Hadduu dhaho maya, anaa beenlooba hooyada dahable ma ahaa jirta Xamar
Maamada ummadda ha ka qabsato.
Fiiri.
Waa sax.
Xaliimo Geriyo wada qora, Xaliimo Geriyo wada qora, haa.
Waa ugu daadanaya.
Waa kamantiya shaqadeena qabsanaynaa.
Laakiin maamada yaa la cayn, maamada ma caay ka dhaan, maamada maamo fiican waay. Habartay aniga, habartay oo hooyada dhaltay Boolo Maxamuud Warsame la yidhaahdo ama Aamine Maxamuud Warsame ay dahable wada ahaa jireen.
Kiinqani soo qabo, kiinqaniya gudbinaayo.
Ee saaxiib ahaayeen.
Wariifka dhanaa jooge, wariifka dhan xanta jooge. Sandi sandi money, sandi money yaaba jooge warka ninka
Maya, qof
السلام عليكم هورا داير سيتا.
diraayo.
Ba habare Xamdi.
Ninka warka diraayo.
Boqorka salaami kuwiin soo salaam dhammaantiin.
Habar Xamdi.
Warkaan qaad. Warkaan qaad, warkaan qaad.
Oo fiican hawra.
Shaqadee waa idhib idhib adreska la geeyaa.
Hadalka Daahir Cabdulla Calasow horta ma dhaafsiisan wax la yidhaahdo hebel hooyadiis, hebel walaashiis, hebel xaaskiisa. Ani waxaan garan waayey Daahir dhaqankan intuu ka keenay, ilan waxan dhaqan Soomaaliyeed maaha. Soomaali markaa hoos uga daadegnane dhaqan Hawiye, Daarood, Isaaq, Digil, Mirifle, Dir ma aha. Dhaqankan intuu ka yimid reerka ninkan uu ka dhashay ee Habargidiro Sacad Siciidna weligay dhaqankan noocaan oo kale inta qof oon aqaano weligay dhaqankan oo kale wax lama arkin. Ee dhaqanka ninka intuu ka keenay ninkan iyo weliba kuwa inta la saaran aakharo horta waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala nama istaajiyo oo isku fayl lama geliyo. Kuwan iyo annaga Ilaahay subxaana wa tacaala isku meel lama istaajiyo. War waxaan oo kale waa laga cudubilaystaa. War kuwan markaan arko anaaba xishoodow. Xaggeed ku aragteen shaksi maantoo dhan ku hayo heblaayo xaaskiisa? Ninkan hadda uu ka hadlayo Xuseen Ooji uu leeyahay, mise Xuseen Ogaadeen, mise Daaroodkan, Daaroodka nool iyo marba yani waxaa weye King Soomaaliya magac jinna la baxayo ee magacyada xitaa asaga laftirkiisa ay diidan yihiin. Ninka asagaa wax dhintay oo saaqiday oo waxaa weeye Nolol aakhiri mid adduunba aana haysanine. Ninkaa maxaa hadda waxaa weeye laga keenayaa hooyadii baraha bulshada? Horaan baa ninkaa Daahir Cabdulla Calasow uu ka furay gabar ilmo u dhashay, ilmo u haysay, oo weliba yacni qaabkii u wada dhaqmaan ba ha wada dhaqmaane, intuu ka furay buu nin kale ku daray. Waxyaabahan la yaabayn waxaa ka mid ah Daahir Cabdulla Calasow gabdhahan la qabo intuu soo saara waxaa weeye layfafka uu keenayo, iyo weliba muxuu ahaaye hooyooyinka uu layfafka keenayo, uu leeyahay hebel wiilkaaga miyaad ka dacwoonaysaa ee shilimaad baan ku siina kaan lifeka ma uu leeyahay. Dadkaa may waalan yihiin? Maxaa ka qaldan? Say wax ka yihiin dadkaas? Maxaa kasi ah? War ninkan Daahir Cabdulla Calasow ah waa nin aakhara beel ku dhacday, waa nin adduunkii waxaa weeye uun u jooga keliya inuu ummaddan maanta u tahluukeeyo, waa nin u jooga ummaddan yacni qaab dhaqan iyo qaab islaamnimo iyo waxaa weeye qaab soomaalinimo inuu u tahluukeeyo rabo wey. Xaggeen ku aragna weligeen nin maantoo dhan la soo taagan? Waa toddobaad 60 jir wey, wuxuu joogaa da'dii yani ummatu Maxamed wuu joogaa, markaasuu la soo taagan yahay xan baa idin idin hayaa, hebel hooyadii baa isoo bacday. Bal Ilaahay idinku dhaariyey, miyaysan ahayn wax laga xumaado? Hadda maanta Daahir Cabdulla Calasow bal ka waran xaaskiisa hadday maanta aragtaa, gabadhiisa hadday maanta aragtaa, hadday asagoo kale aysan ahayn oo dad wanaagsan ay yihiin, mise wiilashiisa qaar ka mid ah, ilan waxaa weeye ubadkaa dhasho Ilaahay subxana watacaala dhammaantood ma wada baadiyeenaye, laakiin bal ka waran maanta halka wanaagsan oo asaga u dhalay, mise halka xaasa wanaagsan oo uu qabo, mise uu xitaa hor usoo guursaday, bal maanta shaksigan hadday arkaan bal ka warran, soo ka shallayn maayaan in ilmihiisa ay isaga waxaa weye aabba ay dhahaan? Soo ka shallayn maayaan in yacni waxaa weye isaga maanta waxaa weye uu aabbo u yahay? Ilaahay ku dhaariyey, bilaahi calaykum, waa 60 jir Daahir Cabdulla Calasow. Wallaahina mar walboona arko waxaan isweydiiyaa, Daahir maalintuu geeriyoodo uu dhinto wa'aya cidda dhihi doonta Daahir baa dhinto oo u qiiran doonta wa'ayo? Waxa uun u qiiran doona kuwan la saaran layfafka ee maxkamadda uu ku sheegayo, meeshan maxkamad kusheega uu sheegayo, kuwa la saaran, kuwa tuugsiga waxa uu ugu soo tegi jiray, waxa uu wax siin jiray, kuwa maalinta khamiista iyo jimcaha waxa uu dhihi jiray sadaqaan bixinaya, sadaqaa uu siin jiray, kuwa yacni waxaa weeye muxuu ahaaye uu meelaha wax ku bibiiri jiray, kuwa unbaa waxaa weeye xogoo yacni dareemayan mooraalku ku yara jabi. Laakiin wallaahi u malayn maayo qof mu'min dhab ah in Daahir Cabdulla Calasow geeridiis inuu ku farxa ma ogi inuu yacni ka naxin. War ninkan waa saaqid weeye, Ilahi subxana wa tacala ka furtay. Xageen ku aragna waxan nin ku hayo heblow hooyadii baa isoo qabatay, waxaa weeye waxay tiri wiilkayga wax ka sheegtay. Haye midda kale, nin reero kala furay bal ka warrama, reera dhan buu waxaa weye kala geenaya Daahir Cabdulla Calasow. Waxyaabaan kala yaabay ka mid tahay reero dhan oo waxaa weeye wada joog, nin iyo naag intuu isku keeno social media soo dhex dhigo, waxaa uu leeyahay arrintan private waan u xallin karay, laakiin public inaan geeyo way ka fursan weysay. Public sababta u geenaa ma taqaannaa? Lacagaa ku dhacayo, coins buu helayaa, lacagta qofkaa loo aruur share buu ku leeyahay, 30% buu ku leeyahay. Yani qofkan inuu keena baraha bulshada faa'iido badan baa ku jirtaa, qofka kalena wuu sumcad dilaya, yani that's all, yani asaga faa'iido badan baa ku jirtaa. Marka Daahir Cabdulla Calasow horta kolley ani ma aqaan dhaqankan meel uu ka keenay. Reerka uu ka dhashay ee Sacad Siciidna waxaan leeyahay dhaqanka noocan ah kolley adinka maba lahdiine, ninkan sababta aad yani iskaaga qaban la'dihiin maad sheegi kadhaan walaalayaalow. Dhaqanka noocan qofkan yani waxaa weeye sababta yani muxuu ahaaye aad yani waxaa weeye haddeerta ugu fiirsanaysaan inuu yani isi dhaqankii uu sii dilaa oo la yidhahdaa ninkan adinkooda ka dhashay waa maxay walaalayaalow? War waxaan leeyahay ninkan ha la gaarsiiyo, ha lagu dhaho Daahirow maalintaad geeriyooto ummadda way wada sugaysaa. Yani waxaa weeye haba qaadato inaad 100 sano gaartaaye, laakiin ummadda way wada sugayaan. Waxay leeyihiin yani ilaahuna gaarsii maalinta ayada ah, haddaasaan kusii socoto se haddaad yani kasoo laabatay, laakiin qof quman baa markaa ayada noqotay. Ilahi subxana wa tacala hidaayad saalixa hanugu hanuuniyo. Muuqaalka tan kusoo meeraya intaa midka xikun doono muuqaalkan leero gaarsiiye.